Mashruucii waa la diyaariyey oo waa la hirgeliyey, balse wuxuu noqday qalad lagu khasaaray balaayiin dollarka Maraykanka ah. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa laba khalad oo la khasaaray balaayiin dollar. Dhismahan haatan idiin muuqda waxaa la idhaa Walkie Talkie. Wuxuu ku yaallaa magaalada taariikhiga ah ee London. Waxaa la dhisay sannadkii 2013-kii. Inkasta oo ay ku baxday lacag dhan 1.7 bilyan oo dollar, haddana dhibaato ayaa ka soo noqotay oo dadkii ayaa walaac ka muujiyey. Qaabka uu dhisan yahay waa mid la yaab leh, maadaama uu xoodan yahay, islamarkaana muraayadaha ku wada jiro oo dhan ayaa ilayskii dadka ku soo celiyey oo ilays noqod sababay, iyagoo dad badan cawaray, baabuur badanna dhibaato u geystay, islamarkaana sababay kulayl nawaaxigii u dhowaa. Qaladkan kale, shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee SNCF ayaa qorshaysay dhismaha waddadan tareen oo ah nooca tareennada ee xawaaraha sare ku orda. Hirgelinta mashruucan sannadkii 2014-kii, shirkaddan waxaa kaga baxay 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Markii ay dhammeeyeen hawshii ee ay faraha ka qaadeen kana nasteen, waxay ogaadeen inay galeen khaladaadu weyn markii tareenkii ugu horreeyey uu yimi, islamarkaana jidka uu buuxin waayey. Gadaal ayay haddana ka ogaadeen inay si qaldan u dhigeen. Baadhistii waxaa lagu ogaaday in si qaldan loo dhigay meesha, islamarkaana ay tahay in si deg dega looga beddelo, iyadoo dhammaan mashruucii dib loogu celiyey, inkastoo lacag iyo wakhti tiro badaniba uu ku baxay. Kuwani waxay tusaale u yihiin qaladaad si joogtaa uga dhaca bini'aadamka, inkastoo ay sababeen khasaaraha balaayiin dollarka Maraykanka ah. Ma sheegi kartaa qaladyo sidan oo kale ah oo lagu waayey lacag, wakhti iyo sidoo kale tamar badan oo meelo kale looga faa'iidaysan lahaa? Si aad u ogaato macluumaad kale, fadlan ka mid noqo saaxiibbada ku taxan baraha kala duwan ee Seeko Media iyo isla barta Facebook ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsanid.